Daawadayaal, qaybtan oo qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ama dunida oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa qaybtii saddexaad, waa 28 Abriil, waa maalinimo saalise ama waa maalinimo talaada ah. Waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabaysa markaan ugu horeysiiya, daawadayaasha qiimaha leh, dalka Russia wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa markii ugu horeysay waxa uu soo jeediyey soo jeedin ah in dalka Russia uu doonayo in wadahadallo toos ah oo aan cidu dhex fadhiin la wada hadalsiiyo dowladda dalkaasi Libiya ee la aqoonsay ee GNA iyo, wuxuu yidhi, hogaamiyaha markaasi ay iyagu taageersan yihiin ee dhinaca bari. Inkastuusan dowladda adeegsan, waxa uu adeegsaday dhinacyada iskaga soo horjeeda siyaasadda dalka Libiya. Waa in aynu ayaga isku daynaa, islamarkaana ayagu ay toos uga wada hadlaan marxaladaha, ayuu yidhi, dib u heshiisiinta dalkooda. Arrinta ayaa imaanaysaa iyadoo oo u muuqato in uu Ruushku garaystay in laga turturroonaaday kooxdii uu taageerayay. Waxaase haatan uu yidhi: waxaa mar walba anigu aan rabaa in go'aamada masiiriga ah ay noqdaan kuwo kasoo go'a dhinacyada xiisada u dhaxaysa ee dalkaasi isku haya, inaguna aynu ku caawino oo keliya inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, ayuu Sergey Lavrov oo khadka telefoonka maqliya muuqaalka kula hadlayay arday ka qalin jebisay jaamacad ka tirsan dalkiisaas. Waxa uu yidhi sidaa ugu dhaqsaha badan dowladda dalkaasi waxa ay sameyn doontaa isku dayo ay ku doonayso, ayuu yidhi, in ay markaasi samayso tallaabooyin waaweyn oo ah, ayuu yidhi, isku keenis si toosa ay u wada hadlaan dhinacyadu. Dhanka kalena, hogaamiyaha kakan ee ka dagaalamaya bariga dalkaasi Xaftar ayaa markii ugu horeysay khudbad uu jeediyey in dhaweyto waxa uu ku dhawaaqay in uu sameynayo dowlad rasmi ah. Waxaana uu yidhi: dowlad rasmi ah ayaan sameynayaa, isagoo ku tilmaamay heshiiskii dowladda qaran lagu sameeyey sanadkii 2015-kii mid ahaa warkii dadkii hore. Waxa uu yidhi: taasi waa warkii dadkii hore, islamarkaana wax kasoo qaad ma laha, ayuu yidhi, heshiiskaasi. Waxaana haatan aan doonaynaa, ayuu yidhi, in aan sameyno dowlad, iyadoo oo wuxuu yidhi heshiiskii siyaasadeed uu burburiyey, ayuu yidhi, dalka, islamarkaana uu abuuray, ayuu yidhi, xaalad aad u daran. Haddeerta waxaan abuuranaa, ayuu yidhi, dowlad dhista kaabayaashii rayidka iyo dhaqaalaha, ayuu yidhi, dalka. Isagoo telefishin hadal ka jeedinayay ayuu yidhi Mr Xaftar oo ka hadlayay magaalada bariga ku taala Banqaasi. Dhanka kale, waxa uu sheegay in wuxuusan soo hadal qaadin dhibaatooyinkii iyo lumitaankii ugu weynaa ee magaalooyinkii gacantiisa laga maroojiyey ama laga faramaroojiyey, laga farabixiyey, isagoo sheegay in iska caabintu ay sii socon doonto. Waxa uu sheegay in ay sameynayaan dowlad heer caalami ah oo kaabayaasheeda dowladeed oo dhan ay u dhisan yihiin. Xaftar wuxuu taageero ka helaa dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Russia, halka GNA ay taageero military oo buuxa ka hesho dalka Turkiga. Dhanka kalena, dowladda GNA ayaa ku gacan saydhay hadalka ugu dambeeya Xaftar. Afhayeen u hadlay GNA ayaa waxa uu sheegay in hadalkaasi uu yahay hadalkii ugu dambeeyey ee qof isku buuqay uu sheego. Ninkan waa nin isku buuqsan, ayuu yidhi, waana nin u muuqda, ayuu yidhi, inuu marya dhigasho ku dhow, ayuu yidhi, kadib markii xaaladda ku xumaatay. Afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Aljazeera ama TV-ga Aljazeera oo la yihahdo Maxamed Cali Cabdallah, oo sidoo kalena ah la taliyo sare oo dowladda ra-iisul wasaare Alfaraj la taliya, ayaa wuxuu yidhi waxay u muuqataa Alsaraj andhaho ra-iisul wasaare Alsaraj wuxuu yidhi waxay u muuqataa ninkani in uu yahay nin maryihiisa haatan ka cararaya, wuxuuna mar kale adduunka hortiisa isku ceebeeyey, islamarkaana uu tusay awoodiisa liidata, ayuu yidhi, isagoo ka digay in maalmihii la buri lahaa waddanka o dhan laga saari lahaa ay wax yar ka harsan tahay. Laakiin sida ay sheegayaan wariyaal ka tirsan TV-ga Aljazeera oo ku sugan gudaha magaalada Tripoli, Xaftar oo inta badan goboladii galbeedka dalka laga xoreeyey weli wuxuu gantaalo la dhacayaa qeybo kamid a qeybaha koonfureed ee caasimadda, iyo isagoo markaasi muujinaya inuu weli aagga ka dhow yahay, siday sheegayaan ama ku safeeyeen wariyaashu. Halkaad nagala soo daawadayaal wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee magaalada Istanbul waxaa ka dhacay arrin la yaab leh ayaa lagu arkay, siday sheegayaan warbaahinta dalkaasi Turkiga. Waxaana la sheegay in habeen hore halkaasi laga arkay, ayaa la yidhi, wax u eg baa la sheegay markaasi dayax gacmeed oo kale oo ifaya oo samada kasoo degaya. Dadyow ku dhaqan xaafado ka tirsan magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee dalkaasi Turkiga ayaa waxaa iyo weliba qaybo kale oo gobolada waqooyiga dalkaasi ah ayaa waxay sheegeen inay wax aan la garanaynin ama shay aan la garanaynin, shayada loo yaqaano UFO oo aan ahayn wax la cadee karo oo samada duulaya laga arkayay halkaasi. Dowladda dalka Turkiga ayaana arrintaasi ka hadlaysta, markaana aan sheegin, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ku sugan gobolka galbeedka waqooyi galbeed ku yaala leedahay Karalik Waxaa la sheegay in waxaasi ay soo dulmareen degmada Malkara iyo degmooyinka kale ee la yidhahdo Tekirdağ oo ka mid ah gobolka. Magaalada Istanbul ayaa sidoo kale dad isku soo baxay arkayeen, iyagoo dadka qaarkood ay markaasi argagaxeen, sida ay sheegayso warbaahinta dalkaasi Turkiga. Laakiin goor dambe ayaa waxaa la sheegay in laga yaabo inuu ahaa dayax gacmeed ay leedahay shirkadda SpaceX ee dalka Mareykanka, taasoo dhowaan dayax gacmeed halkaasi ka dirtay, lagana yaabo in dayax gacmeedkaas oo loogu talagalay inuu soo indha-indheeyo xaaladda dayax gacmeedada kale ee horey loo diray ee dhinaca internetka ah haatan uu dib usoo noqonayay. Waxaana laga yaabaa in xilli habeen uu kusoo beegmay. Dowladda dalka Turkigu haba yaraatee wax walaaca may muujin, isla markaana ma aysan sheegin in wax dhibaataa halkaasi ay ka dhaceen ama ka jiraan. Dalka Iranna waxaa isagana la sheegay in dad badan ay ku sumoobeen sun markaasi ah nooca khamriga jaangaaga loo yaqaano oo kale ah, oo ah khamri aad iyo aad u xun oo calaqa ay Soomaalidu tiraahdo, oo inta laysku dardaray kadibna laga dhigay markaasi dawo ahaan lasugu duray, oo dad badan intay isku dureen kadibna ay ku dhinteen. Arrintan ayaa la yaab noqotay, waxaana la sheegay in arrintan ay bilaabatay intii u dhexaysay bilihii Febraayo iyo bishii Febraayo iyo bishan Abriil 7deedii baa la sheegay. 728 ruux ayaa u dhintay ayaa layidhi, iyadoo dadkaasi ay mala awaal dad soo abaabuleen ay u geeriyoodeen kadib markii la sheegay in ay taasi dawo ka tahay xanuunka faafaha daran ee coronavirus, taasoo keentay ama dejisay in dadka qaarkood ee ay aaminaan. Waxaa kaliya oo layidhi bishii hore oo kaliya waxaa u dhintay ayaa layidhi khamradan sunta ah ilaa 66 qof, sida ay sheegayso dowladda dalkaasi. Waxaase la sheegay in dadka xanuunkaas ku sumoobay ama dawadaasi ku sumoobay ay ka badan yihiin intaasi, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka Kianush oo la yidhaahdo Jehanbur. Wuxuu yidhi ilaa 5011 ruux ayaa ku sumoobay markaasi alcoholkan loo yaqaano methanol. Methanol ayaa la dhahaa. Waxayna sheegeen in ay tani tahay wax la yaab leh. Dadka ayaa la sheegay in loogu baaqay in aysan isticmaalin arrintaasi. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykankana uu qoolan yahay ama loo haysto hadal u eg in dadku isku duraan dareerayaasha loogu talagalay inay kala dilaan ama kala didiyaan jeermiska dadka gacmaha kaga baxa. Daawadayaasheena qiimaha leh, dalka Nigeria oo isagu ah dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa waxaa iyaguna ay dib u dhigeen xilligii dadka la furayey ama lasoo daynayay. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay ka mid tahay Abuja, Lagos iyo magaalada Ogun, gobolka Ogun, waxaa la sheegay in dib loo dhigay ilaa iyo 4ta May. Waxay ahayd qorshuhu in la qaado ooda dadka laga qaado maalinta Isniinta ahayd ee shalay ahayd, laakiin madaxweynaha dalkaasi Muhammadu Buhari ayaa yidhi waxaan u baahannahay in arrintaasi ay sii socoto muddo kooban. Waxa uu sheegay in arrinta iyo muhiimadda ugu weyn ay tahay, ayuu yidhi, in dadka caafimaadkooda laga fakaro, asagoo yidhi dhammaan waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aynu si daran xanuunka in jawaab uga bixino, laakiin wuxuu yidhi jawaabta daran ee macnaheeda waxa weeye, buu yidhi, in dadku ay iyaguna adkaystaan, oo marmarka qaarkood waxay wajahayaan, ayuu yidhi, arrimo aysan ahayn, buu yidhi, inay wajahaan, laakiin saas oo ay tahay waxaa jira, ayuu yidhi, dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ina soo food saaray dadka danyartaa oo dhibaato weyn ay gaadhay, laakiin waxaan hubnaa, buu yidhi, in ay arrintani badbaadisay dad badan oo markaasi noloshoodii iyo inay sii noolaadaan, ayuu yidhi madaxweyne Buhari oo markaasi la hadlayay warfideenada. Haatana Bariga Dhexe, dalalka Bariga Dhexe oo ayaamahan xanuunka coronavirus uu ka nasiiyey banaanbaxyadii ugu darnaa ee ka soconayay, gaar ahaan banaanbaxyadii aad ogeedeen inay ka soconayeen dalalka Ciraaq, dalka Lubnaan iyo dalka Algeria, oo xanuunka coronavirus markuu yimid la kala diday ama la kala haaday, ayaa haatan waxaa la sheegay in ay soo socoto mid wax lagu tilmaamay dhulgariir la mid ah kii 2011kii ka bilowday dalka la yidhaahdo Tunisia. Waxaana la sheegay in dalalka uu ku dhufa doono ay ugu horeyso dalalka Algeria, Morocco iyo Masar, sida ay sheegayso mid ka mid a dadka qadaadhiga arrimaha Bariga Dhexe ama barnaamijka Bariga Dhexe ee daraaseeye ee aqalka Chatham House-ka, gabadh la yidhahdo Lina Khatiib. Waxa ay sheegtay in arrintan xanuunka coronavirusku uu keenay ama uu fashiliyey waxtarka dowladaha, ayay tidhi, xukuumadaha kakan ee dalalka qaarkood ka jira, kuwaasoo aan waxba u tarin dadkooda, gaar ahaan marka ay timaado inay caawiyaan noloshooda ama ay cunto siiyaan dadku inta ay guryaha ku xaraysan yihiin. Taasina ay cadaysay. Wargeyska The Financial Times ayaa isaguna waxa uu daraaseeyey warbixin uu ku tilmaamay in Arab Spring uu mar kale soo noqonayo ama guga Carabtu uu mar kale iicug noqonayo, isagoo ku tilmaamay in ka soo socda uu ka darnaa doono kana khasaaro weynaa doono kii 2011kii kasoo bilowday magaalada Tunis ee dalka Tunisia duleedkeeda. Waxa uu yidhi.
Wargeysku waxaa caddaatay in daraasaad la sameeyey hordhaca ay dhalinyaradu aada u wada xidhiidha sobriyaha, islamarkaana ay doonayaan in markastaa loo qaado bandowga ay sameeyaan dhulgariir xoogan oo dalalka qaarkood ku dhufta. Dalalka sida kale looga baqayo iyagana inay arrintu saameyso waxaa kamid ah Jordan iyo Tunisia lafteeda, oo iyada lagu eedeynaya maamulkeeda dabacsan in aysan sameynin, baa layidhi, cuntasiin ama quudin weyn, inkastoo iyagu ay tahay, baa layidhi, dowladda muraadi ah oo dadku aysan kaga cabad doonin dhinaca marka ay timaado inay gacan bira ku hayso. Laakiin dalalka Masar, Jordan, Morocco, Algeria, Ciraaq, Lubnaan ayaa noqon doona wadamada ugu daran. Xagga Khaliijka ayaa la sheegay in laga yaabo in duufaanta soo gaadho, laakiin weli lama magacaabin dal ay jiiri doonto. Si kastaba ha noqotee, dalalka iyo dadka Carbeed ayaa la sheegay in ay dadka ugu badan ku dhaqan ay yihiin da'yar, taasoo sahlaysa in ay is abaabulaan, iyo weliba waxaa shaqa la'aanta oo ku badanaysa dalalka qaarkood. Intaan ku joojiya daawadashana qiimaha leh, tan iyo intayn is arki doono barnaamijkan kiisa xiga haddii ay baydmo, Ramadaan wanaagsan iyo Ramadaan mubaarak. Daawadashana qiimaha leh, amaanaal.